Geerashyadu inta badan waxa ay dayactir iyo farsamaba u sameeyaan gaadiidka kala duwan ee ay soo gaadhaan khasaaraha shilalka ama ciladaha ku yimaada. Haddana hal abuurnimada iyo in qofku uu wax ikhtiraco waa dadaal iyo farsamo uu qofku la yimaado, taasi oo hal abuurnimada iyo xifradaasi ay noqoto mid isaga u gaaro oo bulshada inteeda kala soo jiidata. Cabdi Xasan Qoofal oo ah maamulaha geerashka Qoofal One ee magaalada Hargeysa waxa uu dareemay inay jirto baahi dhinaca gaadiidka ah, taasi oo ah gaadiidka gaarka ee lagu soo qaado wafuudda. Waxaanuu sameeyey in gaadhiga Crownka ah uu ugu talagalo inuu ekaysiiyo sida limousine-ka oo kale, kaasi oo isagu ikhtiraacay in uu daaqado saa'id ah iyo ku daro farshaxanimo kale. Waxaanuu diyaariyey gaadhi uu gudihiisa ugu talagalay in wufuudda marka uu soo qaadayo uu noqdo mid ay markaasi wufuudda si heer caalamiya loogu soo qaado.
Ha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya bahda TV qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, oo igu soo booqatay garaashka Qoofal One. Anigoo ah Cabdi Xasan Qoofal oo geershkan xaqli geershkan ah, waxaanu sameynay oo soo kordhinay shaqooyin cusub oo baabuurkan uu ka mid yahay. Hadda arki doontaan insha Allah billahi kariim. Waa baabuur Crown oo markiisoo lahaa afar daaqadood oo haddaanu ka dhignay lix daaqadood. Waxaan ugu talagalnay baabuurta madaxda, addoonweynayaasha, madaxweynayaasha lagu qaadaa. Waa gaadhigii horreeye lagu sameeyo Somaliland. Waan ugu talagalay in wufuudda iyo waftiyada waddankeena soo booqda in lagu soo qaadayo martida. Waana arki doontaa insha Allah billahi kariim. Waana dhamaystirnay baabuurkaa. Noociisuna waa Toyota Crown. Muddo wuxuu nagu qaatay intaanu ka shaqaynaynay bil iyo 15 cisho, inkastoo weliba shaqadiisu aanay joogto aanay ahayn oo markaanu haleelaanu gacantaanu saari jirnay. Waanan ku guulaysanay insha Allah billahi kariim. Kuwo kalena waxaanu jecelay inaanu samayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo haddii Ilaahay ka dhigo kaasi markuu iminka naga wareego, inaan kuwo lamid inaanu samayno waanu jecel lahay. Ilaahay waxaa nagu dhaliyey inaanu samayno gaari caynkaasa inaanu farsamadeeda casriyeyno oo halkii hore aan hore uga sii kacanno ayaa lagu kordhisay. Kii ugu horreeyey hadda aanu hindiso aanu samayno weeyaan, waa gaari ugu horreeyey insha Allah billahi kariim. Baabuur baa jiray ahaa Vitz ahaa oo laanu ku samaynay qaybteeda Berbera isagoo, laakiin muu ahayn sidan maana aanu samaynay, maanaan samayn. Baabuur aanu isnagana lix daaqadood ka dhignay buu ahaa, laakiin kan wuxuu yahay hadda kii hore uu ka bedelan yahay. Waa baabuurtii loogu talagalay madaxda iyo wufuudda martida lagu qaado insha Allah billahi kariim. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaanu kan wax ka sii horumarino hawsha iyo shaqada iyo farsamada insha Allah billahi kariim, oo kuwo kala soo saarno. Dhul baanaan hayn oo maanta haddii laba korooya meel weyn oo geerish noo noqotaan aan hayn. Haddii dhul weyn haddaan haysano, waxa waan samayn lahayn diyaarad dhulka yaacaya ayaanu samayn lahayn. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay farsamadeeda hoos loo eego oo geerishada iyo inta farsamo yaqaaniinta hoosba loo eego, wixii ay qabanayaan wax lagu biiriyo si howlahay qabanayaan ay usii kordhiyaan oo usii casriyeeyaan.